Waxaanan aaminsanahay inaan matalo qareennada Somaliland oo dhan, waana
Waa urur 21 jirsaday, waa urur qaangaadha. Doorashada la doortayna waa doorasho saxa oo ansaxa. Ururka waxaan maanta wareejinaynaa, annagu xafiisya aanaan la wareegin xilligaa baanu wareejinaynaa. Urur miisaaniyad le aanu lahayn xilligaa baanu maanta wareejinaynaa. Urur dhammaan aanu soo celinay xidhiidhadii caalamka iyo kuwii dowladdaba baanu maanta wareejinaynaa.
Haatan barbarkeyga taagan guddoomiyaha loo doortay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cali Xasan. Guddoomiye, kusoo dhowow MTV.
Waxaan ku dhowahay MTV, waad mahadsantihiin.
Bal maanta dareenkaa ka waran, waad guulaysatay doorashadii codiga qofka ahayd, waad ku guulaysatay, dareenkaa ka waran.
Dareenkayga aad buu faraxsan yahay. Waxaanan aaminsanahay inaan matalo qareennada Somaliland oo dhan, waanan uga hambalyeynayaa, waanan uga mahadnaqayaa qareennada Jamhuuriyadda Somaliland inay ii doortaan guddoomiyaha ururka qareennada 3da sane soo socda.
Waay guddoomiye, 3da sane soo socda xaggeeda sileeda gaadhisay ururkan?
Ururka waxaan ku rajo weynahay inaan istaraatiijiyadda noo degsan aan ku maamulo oo uu noqdo urur horumar gaadha, islamarkaana u develop garooba oo gaadha bar association, oo iminka isaga Bar Associationka Somaliland ah, laakiinse wixii ka dhiman in aanu u dhammaystirno ayaan ku dadaalay haddii la yidhaahdo.
Garyaqaan Mukhtaar Jibriil, kusoo dhow telefishinka MTV.
Ku dhow, walaalo.
Bal waaye maanta dareenkaaga, maanta doorashaa dhacday, doorashadaa dhacday, tiimkii kale dowlad dooranay way dareereen. Bal maxaad is leedahay doorashadii idin kale ku dooranayay iyo doorashadan waxay kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorasho wanaagsan baa dhacday. Ergooyinkuna sideedaba markay kala bataan way dhacdaa inay dhinacii guuldarro ama ka baqaya ay in ka mid dareerto. Golaha way fadhiyeen aqlabiyaddii ururku, in ka badan 200 iyo saayid baa ayaa fadhida hadda ood ilaa hadlaysaan, dooratayna hoggaan cusub. Marka waxay u dhimaysaa ma jirto. Ururku waa urur 21 jirsaday, waa urur qaangaadha. Doorashada la doortayna waa doorasho saxa oo ansaxa.
Waay maxa doorashadiinii laydinku doortay kal hore iyo doorashadani difference ku dhexeeya muxuu yihi?
Waxoogaa doorashadani waa ka tartan adkayd, waana ka erga badnayd. Doorashadaasi xubnihii xilligaana la tartamayey markay arkeen inay ergadu ay ka erge badan tahay, waxay go'aansadeen inay noo tanaasulaan waqtiga. Halka ay kala duwanaanshuhuna maanta waa ku bixidda iyo kuwaasoo tanaasulay.
Maxaad u rajaynaysaa maanta guddoomiyaha cusub la doortay iyo xubintan cusub la doortay, ururka la doortay?
Runtii hoggaan cusub buu ururku doortay oo hogaamin doona 3da sane soo socda iyo 12 xubnood oo boodho hadda la dooran doono. Waxaan u rajaynayaa inay shaqo fiican qaban doonaan, halkaanu soo gaadhsiino ururka meel ka wanaagsan inay geyn doonaan baan u rajaynaynaa. Waanan ragaanu ku kalsoonnahay inay halkaa kasii qaadi karaan hayaanka ururka iyo horumarkiisa.
Intaad xilka hayseen idinku maxay tahay waxyaabaad u qabateen ururka, meeshaad gaadhsiiseen, xaqaad ka soo qaadeen?
Runtii ururka annagu waxaanu gaadhsiinay meel ka wanaagsan halkaanu ugu nimidnay. Ururka waxaan maanta wareejinaynaa, annagu xafiisya aanaan la wareegin xilligaa baanu wareejinaynaa. Urur miisaaniyad le aanu lahayn xilligaa baanu maanta wareejinaynaa. Urur dhammaan aanu soo celinay xidhiidhadii caalamka iyo kuwii dowladdaba baanu maanta wareejinaynaa. Urur hoggaanka la wareegi doona waa hoggaan naga nasiib badan maanta. Annagu annaga tamar soo gelinay iyo xoog iyo xoolaba, laakiin maanta wax ka badan baanu wareejinaynaa oo maanta uu ururku kusii socon karo. Waxaananu gaadhsiinay ururka isku filnaansho uu iskii usii wadi karo cid kastoo xilkiisa qabataa, maadaama miisaaniyad rasmi aan ku guulaysanay muddo xiliyeedkayaga aanu joognay inuu ururku helo.
Aad baad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.